تسليما كثيرا، أما بعد، اللهم علمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم وفقنا بما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. Waxaynu ku soo guda jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, suuradda labaad ee Suurat Albaqara. Waxaan ka qaadaynaa aayadda 62aad, hadduu Alla idinka yeelo. Waaya, ina aladiina akhyaartii aamanuu Alla rumaysay, iyo waladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay, iyo wannasaara kuwii kiristaamoobay, iyo wasaabi'iina kuwii ka farcamay ama ka leexday yuhuud iyo nasaara, man qofkii aamana rumeeya billaahi Alla rumeeya, walyowmi alaakhiri maalinta aakhira dambena rumeeya, wa camila sameeya saalixan camal wanaagsanna sameeya, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda ayay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigood agtiisana ayay ku leeyihiin, walaa khawfun calayhim korkoodana ma ahaanin cabsi, walaa hum yaxzanuun mana murugoonayaan. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo kuwa yuhuudda ah oo yuhuudiyoobay iyo kuwa kiristanka ah iyo saabi'iintoo ah kuwa ka leexday kiristanka ama yuhuudda, kuwa man qofkii aamana rumeeya, kii yuhuudiga hadduu yuhuudnimadii ka soo baxo oo Ilaahay uu rumeeyo, kii kiristanka ahaana Ilaahay uu rumeeyo, kii saabiga ahaana uu Ilaahay rumeeyo, man aamana billaah, man qofkii aamana rumeeya billaahi Alla rumeeya, walyowmi alaakhiri maalinta aakhirana rumeeye ee dambe, wa camila sameeya saalixan camal wanaagsanna sameeya, camal wanaagsan sameeya. Oo waxaa weeyaan rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumaynayaan keliya u tali mayse, waxaa weeyaan waa inay camal wanaagsan la yimaadaan oo iimaanka Alle subxaana wa tacaala, Ilaahay oo la rumeeyaa, waxaa soo hoosgelaysa axkaam fara badan baa soo ka dhalanaya. Axkaamta waxaa ka mid ah soonkan aynu soomanay afxidhanahay baa ka mid ah, waxaa ka mid ah salaada, waxaa ka mid ah wax kastoo Ilaahay ina amray, waxaa ka mid ah wax kastoo Ilaahay inaga reebay inaynu ka reebtoonaano oo ka tagno. Maalinta aakhirana rumeeyo oo maalinta isa soo saaritaanka weeye, yowm albacth, noloshan inay nololi ka dambayso, qofku markuu dhinto in dib nafti loogu soo celinayo oo nololi ka dambayso rumeeya, camal wanaagsanna la yimaada, falahum ajruhum cinda rabbihim, ajarkooda wuxuu ahaaday Ilaahay agtii ajarkaa ku leeyihiin, Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Walaa khawfun calayhim korkoodana ma ahaanin wax cabsi ah, walaa hum yaxzanuun mana murugoonayaan. Oo waxaa weeyaan cabsidaasi waxa ka horeeya kama baqayaan, oo intii adduunyada joogeen ayay soo shaqaysteen. Walaa hum yaxzanuun mana murugoonayaanoo wixii ka dambeeyana ka murugoon maayaan. Waid waqti xus akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballankiinni adkaa aanu idinka qaadnay reer Bani Israa'iilo, wa rafacnaa aanu kor yeelnay fowqakum dushiinna adduura buurtii aanu idin duldhignay. Khuduu qaata baa lagu yidhi maa shaygii aataynaakum aanu idin siinay ee kitaabka ah Towraad biquwatin awood ku qaata iyo dadaal. Wadkuruu xusa maa axkaamtii iyo khayraadkii fiihi kitaabka dhexdiisa aadan ku camalfala, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan. Reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka u soo dejiyey. Waxaa la amray, wixii la amrayna way ka warwareegeen. Waxay ahaayeen niman aad iyo aad u dhib badan. Qisadoodana insha Allahu waynu halkan oo sii wadi doonaa. Markay ka warwareegeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo qaaday buur dhan ayaa la soo rujiyey. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax kasta wuu awoodaa. Buurtii markii la soo rujiyey ayaa la duldhigay. Waxaa la yidhaahaa Ilaahay rumeeya oo kitaabka qaata, haddii kale buurtiisa laydinku sii daynaya.
Markaasay Ilaahay subxaana qaateen oo waxaa weeye waa qaadasho iska khasab eh. Waxaa weeyaan niman aad iyo aad inta qof bini aadana madax adag yahay aad u madax adag bay ahaayeen. Markaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun." Waxaa ku jirana kitaabka axkaam iyo khayraad iyo waxyaabaha laydinku amrayana qaata. Waxaad mudantihin Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka cabsataan. Cabsida sideeduna waxaa weeyaan waa diyaargarow, qofku inuu diyaargaroobo, aakhiro u diyaargaroobo, isna ilaaliyo. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu ku fasiray taqwada waxaa weeyaan waa khawfun min jaliil, Allah subxaanahu wa tacaala jaliilka in laga boqo, wa camalu bitanziil, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebigana calayhi salaatu wasalaam in lagu dhaqmo, wa qanaacatu bilqaliil, waxa yaray aad haysatidna inaad ku qanacsan tahay oo qaanicaad ku tahay, wa isticdaadu liyowmi raxiil, maalinta aakhirana inaad u diyaargarowday. Kollay marbaa malakumoodku kuu imanaya, waxaa weeyaan geerida koobkeedana waad dhadhaminaysaa, waa inaad diyaar tahay. Taasaa taqwada iyo Alla ka cabsiga la. Uma kabacdina markii sidaa lagu yidhi, tawallaytum, waad jeesateen, min bacdi daalika, arrinka intaa kabacdina waad jeensateen. Falowlaa fadlu llaahi calaykum, haddii aanu haddaanu jiri lahayn fadliga Ilaahay oo calaykum idinka idinku mannaystay, wa raxmatuhu iyo naxariistiisa way jirtaaye, waxaa weeyaan waa halaagsami lahaydeeno waa laidin halaagi lahaa. Lakuntum, waxaa noqon lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaa ka mid noqon lahaydeen. Waxaa weeyaan way daba jeediyeen oo xaqiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, amarka Ilaahay ay u daba jeediyeen. Haddii laakiinse fadliga Ilaahay uu siiyey oo dheeraadka ah iyo naxariista Alle haddaanay jiri lahayn, Ilaahay waa halaagi lahaayoo buurtaasaa lagu sii dayn lahaa, kuwa khasaarayna way ka mid noqon lahaayeen. Walaqad xaqiiqtii calimtum, waad ogaateen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay, minkum oo idinkayni ka mid ah, fi sabti, maalinkii sabtida xadgudbay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, lahum iyaga, kunuu, waxaad noqotaan, qiradatan khaasi'iina, daanyeero khaasi'iinoo liito noqda. Fajacalnaaha, waxaanu ka yeelnay, nakaalan, cuquubo, limaa bayna yadayha, ciddii ka horaysay, iyo wamaa khalfaha, cidda ka dambaysa baan cuquubo iyo cibroqaadasho uga yeelnay. Wa mawcidatan, iyo ku cibroqaadasho iyo wacdi ayay u noqotay qisadaa iyo lilmuttaqiina, kuwa Alle subxaana wa tacaala ka cabsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: maalinka Jimcaha waxaad ka dhigataan yoomul ciid ka dhigta, sida muslimiinta ay u tahay yoomul ciid. Markaasay waxay yidhaahdeen, wax kastoo la amro way ka hor yimaadaan nimanka, waa niman aad u dhib badan. Markaase waxay yidhaahdeen: Ilaahayow, waxaad nooga dhigtaa maalinka sabtida nooga dhig. Maalinka sabtida ayaa looga dhigay. Kabacdina waxaa la yidhi: maalinka sabtida ah waxaa xaaraan idinka ah inaad kalluumaysataan, inaad kalluumaysataan xaaraan ayuu idinka yahay. Imtixaan la imtixaamayo maalinka sabtida kalluunku waaba xeebtu waa iskaba yimaadaaba. Dabcan magaaladaasina waxay ku taallay meel xeeb ay ku taallay, xeebtu way yimaadaaba. Maalmaha kale miya badda gunteedu aada, way wareegaan, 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 waxba ka soo qaadi waayeen. Maalinka sabtida halkuu iskaba marayaaba isagoo tiro ka batay. Markaase waxay yidhaahdeen: aynu xeelad keenno haddaba, ilaa maalin sabtida inaynu kalluunka qabsanno qalanno bay naloo diidaye, xeelad aynu la nimaadno. Markaase xeeladda waxay ka dhigeen inay shabaagta daadiyaan maalinka sabtida ah, hogaha qodaan, kabacdina kalluunku markuu ku soo daato maalinkai Axadda la soo baxaan. Saddex bay u qaybsameen qaybood. Qayb waa qaybta ficilka xeeladdaa la timi oo isiri Ilaahay subxaana wa tacaala khayaano. Qolana waxay dhahan: war ina ka daaye, Ilaahay waa ina ka reebay, arrintaasi waa xaaraan, ina ka daaye. Qolana way aamuseen, mana guran kamana hadlin. Qoladii horta iyagu ficilka sameeyey Ilaahay wuxuu ka dhigay daanyeero, daanyeero weliba liita ayaa laga dhigay. Kuwii ka hadlayna Ilaahay waa badbaadiyey, kuwii ka aamusayna waa laga aamusay, lama sheegin. Culammadu waxay yidhaahdaan iyagana waa la halaagay. Macnaha asukuutu, aamusku wuxuu sheegayaa raalli ahaansho, qofkan in waxaan raalli ka yahay.
Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku halaagay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay cuquubo ay ku cibro qaataan cidda ka horraysay iyo cidda ka dambaysa. Laba tafsiirba waa la saari karaa. Waxaa weeyaan magaalooyinkii kale oo hareerahooda ahaa, kuwii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyaba, say ugu cibro qaataan, dadka mutaqiinta ahna ay ugu noqoto mawcido iyo ku cibro qaadasho. Ilaahay subxaana wa tacaala dee wax lama khiyaamayn karo. Ilaahay hadduu shay kaa xaaraantinimeeyey, haddaad halkan ka soo wareegtid oo tidhahdo xeerad kalaan u samaynaya, waa isla sidii wey. Aakhiro unbaa dembigaasi kuu yaalla, adaa weji kale ugu dhigay. Waayahay, waxaa ka mid a neefka markuu baktiyo hilibkiisa iyo waxyaabahaas oo dhan waa xaaraan. Kabacdina Yuhuuddu waxay sameeyeen, waa niman aad u dhagar badan, intay baruurtiisa soo qaadeen oo shiileen ayay iibsheen, kabacdina lacagtiisii bay cuneen. Markaasi waxay yidhahdeen, annagu waxa weeyaan dee baruurtii iyo wixii nala ka xaaraantinimeeyey waanu cunine, waxa weeyaan lacagtii baanu cunay. Lacagtan iyo baruurtan iyo waxaan maaragtay meesha ka timi waa isku mid wey, waa isku mid. Marka qofka muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala shay hadduu ka xaaraantinimeeyo, inuu meel kale kaga soo wareego oo yidhaahdo waxaan saanay xalaal iigu noqonaysaa, waa ku xalaashanaya, taasi waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka dhigantay inuu isleeyahay khayaama. Ilahayna cidima khayaamayn karto. Waayahay, waid waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala uu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, qoomkiisi uu ku yidhi: ina Allaha alla ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu baqaratan, inaad sac gowracdaan buu Ilahay idin amraya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa, huswan, jeesjees? Miyaa nagu jeesjeesaysaa? Qaala markaasuu Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi, alle ayaan idinka magangelayaa, aan ka magangelayaa, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta inaan ka mid noqdo. Ilahay baan ka magangelaya. Halkan waxaa ku bilaabaysa qiso cajiiba oo ka mida qisooyinka reer Banu Israa'iil, waana meesha suuradda loogu magac daray ee Suuratu Lbaqara. Qisadaa xagga dambe ayaa lagu sheegi doonaa jawaabteeda. Haddaynu in yar sii maaragtay si kooban u sheegno, nin dhallinyaro oo reer Banu Israa'iila ayaa jiray. Ninkaasi cid dhexlaysay may jirin, isaga unbaa ugu dhowaa wax dhexla. Kabacdina waa uu raagsaday oo noloshiisiibaa dee la dheeraatay. Wuxuu iska jeclaystay odaygana inuu dhinto, xoolahana uu la wareego. Kabacdina markuu sugi waaye buu dilay odaygii buu dilay. Maydkiisii buu qaaday, reer kale oo isla reer Banu Israa'iil oo jifi kale oo ay hayeen xurgufa ka dhexaysay ayuu maydkii hordhigay. Kabacdina aroortii markuu waagii barya buu baroor qaabsaday: adeerkay baa la dilay, reerkaasaa dilay, ka kacooy. Yuhuudduna waxa weeyaan qabyaaladda iyo dhexdooda waxa weeyaan wax maaragtay aad bay u darantay. Kabacdina labadii reer baa isku sigtay inay isku dhacaan. Adigu markay isku tuurtuureen, reer kalena yidhahdeen annagu ma dilin, kuwa kale leeyahin idinkaa dilay, ayaa waxay u tageen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waxay yidhahdeen kala xukun. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay baa u waxyooday, waxaa la amray inay sac gowracaan. Sac baa la amray, sacuu doona ha ahaado, mid yar, mid weyn, noocuu doona, sac gowraca baa la yidhi. Kabacdina waxay yidhahdeen: Nebi Muusow, miyaa nagu dheeldheelaysaa? Miyaad nagu dheeldheelaysaa? Nebigii bay daalac u raaceen. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa kabacdina: udcu, bari, lana annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin, ha caddeeye, lana anaga, maa hi, annaga ha noo caddeeye, maa hiya, waxay tahay sacani wuxuu yahay bala noo sheego. Markii hore waxaa la yidhi sac oo dhan, iyagaa markaa sii kala fasiranaya. Qaala markaasoo Nebi Muuse wuxuu yidhi: innahu alla yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, iyadu, baqaratun, waa sac, laa faaridun, aan dub ahayn, walaa bikrun, aan qaalin uguba ahayn, cawaanun, waxay u dhaxaysaa, bayna daalika, labadaasay u dhaxaysaa, da iyo sac qaalin bay u dhaxaysaa. Fafcaluu, sameeya, maa shaygii tu'maruuna laydin amrayo, shayga laydin amraye sameeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu, bari, lana annaga noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin, ha caddeeye, lana annaga ha noo caddeeye, maa lownuha, midabkeedu waa noocee. War midabkeeda ee Nebi Muusow Rabbigaa ha noo sheegay, bal Rabbigaa noo bari.
Qaala, markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi: innahu Alla yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa sacaasi baqaratun, waa sac weeyaano, safraa'un, midabka maaragtay yalowga ah, faaqicun, oo maaragtay runtii uu yahay lownahaa midabkeedu yalow saafiya, tusiru, waxay farax gelinaysaa, alnaadiriina, kuwa fiirinayana way farax gelinaysaa. Waa sac qurux badan waayahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa hiya, waxay tahay sacani. Ina albaqara, sacuhu, tashaabaha calayna, waskaga kaaya ekaadeen, wa innaa annaguna in shaa Allahu, Alle hadduu doono, lamuhtaduuna, waanu ku hanuunayna, macnaha waan samaynaynaa. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: innahu Alla yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratun, waa sac, laa daluulun, aan la layliyin, tuhiiru alarda, dhulkana aan faagin, walaa tasqi lxarfa, beerahana aan waraabin, musallamatun, waa mid nabad gashan oo bilaa ceeb ah, laa shiyata fiiha, aan wax dhibcona lahayn, midaba aan lahayn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: alaana, hadda ayaa, ji'ta, la timi, bilxaqi, xaqi hadda ayaa la timi. Fadabaxuuha, way gowraceen, wamaa kaaduu, mana aanay sigin, yafcaluuna, inay sameeyaan. Waid waqti xus qataltum, aad disheen, nafsa, naf baad disheen, faddaara'tum, waa isku tuurtuurteen, fiiha, naftaasaa isku tuurteen oo idinkaa dilay iyo idinkaa dilay. Wallaahu, Allena, mukhrijun, waa kii soo saara, maa shaygii kuntum aad tihiin, taktumuuna, kuwa qarinaya. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: idribuuhu, ku dhufta, bibacdihaa, qaarkeed ku dhufta. Kadalika, saasoo kale, yuxyi Allaahu, Alle waa nooleeyaa, almowta, wax kuwa dhintay ayuu Alle soo nooleeyaa. Wa yuriikum, Allena waa idin tusinayaa, aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad caqli ceshataan ayaad mudan tihiin. Nimankani inay niman aad u dhib badan yihiin waxaa kuu tusaale ah, markii hore waxaa la amray sacun gowrac, sacun gowracda. Kabacdina waxay yidhaahdeen: sacaasi waa noocee? Sacaasi waa noocee? Markii hore da' laguma xidhin, midab laguma xidhin, waxba laguma xidhin. Markaasaa waxaa la yidhi: waa sac aan waayeel ahayn. Faaridku waa saca duqa ah, duq aan ahayn. Bikriguna waa saca dhallinyarada. Labadaasuu u dhexeeya, labadaa ayuu u dhexeeya. Waa sac hal mar curta iyo labadaas kala laba jeer sameeya waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ina amrayo. Misna su'aal kale ayay soo celiyeen oo midabkeedu waa noocee? Midab uu yahay dhif iyo naadir ayaa la yidhi, midabkaas weeye saca midabkaala raadiye, midabkiisuu yarowgaa yahay oo weliba quntiga ah, midabkaa raadiye oo qofka fiirinaya oo maaragtay farax gelinayso, midabkaa raadiya. Waayahay, baqara hadday tahay la socoto waa mufrad, haddii ta'da laga reebana waa jamac, jamac bay noqonaysaa. Oo waxaa weeyaan asmaa sidaa lagu jamciya ayaa jira, sida shajara iyo shajaratu. Waayahay, waxaa la yidhahdaa waxay ku badbaadeen in shaa Allah, kelmaddaasay ku badbaadeen. Haddaanay kelmadda odhan lahayn waa la halaagi lahaa. Markaasay su'aal kale keeneen: sacaasi waa maxay? Sacyadu maaragtay waa iskaga kaaya darsameen. Markaasaa waxaa lagu yidhaha sacaasi waa sac aan dhulka faagin, waa sac aan beeraha waraabin, waa sac nabad gashan oo waxa weeyaan aan ceeb lahayn, mid jireed iyo mid kale oo maaragtay bini aadamku maaragtay u geysta, waa sida maaragtay inay hoggaanka taqaano iyo waxyaabahaas oo kale, inay wax faagto oo kale iyo layl inay tahay. Laa shiyatan fiiha, waa mid aan hal dhibica lahayn, midabkeedu wada siman yahay. Markaasay waxay yidhahdeen: hadda ayaa la timi xaqi. Saci ayay gowraceen. Saci markay gowraceen ayay waxay soo qaadeen qaar ka mida oo Qur-aanku inoo tilmaamaya. Bacd alculamaa waxay leeyihiin inta la yidhi maydka ku dhufta, carabka ayuu ahaa, laysa Allahu aclam. Kabacdina intii markii lagu dhuftay ninkii maydka ahaa, markaasaa Ilahay nafti ku soo ceshay, waa soo saro fadhiistay. Markaasaa la yidhi: yaa ku dilay? Wuxuu yidhi: wiilkan adeerkahay baa dilay. Markuu saa yidhi, naftii isna dib uga baxday. Xaaladdii marka halkaasay kusoo hururbeeshay. Marka qisadan waxaynu ka qaadanaynaa waxaa weeyaan qofka shay dedejista, qaacido fiqiga laga qaata: man istacjala shay-an qabla awaanihi, qofka shay dedejista iyadoo isagoon xilligiisii aan joogin, Waxaa maaragtay uu ka helaa xirmaan iyo maaragtay in shaygaa laga hoojiyo. Ninkaasi waxaa weeyaan dhallinyarada adeerkii markuu dilay, dhaxalkiisiina waa waayay. Waxaa weeye dhaxalka waxaa ka mid ah qofku hadduu qof uu dhaxlo uu dilo, waxaa weeyaan ma hadduu dilo ma dhexlayo. Oo saddexda mawaanicul irtiga waxaa ka mid ah qatliga ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah riqa iyo maxaa la yidhahda addoonnimada. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha dhaxalka lagu waayo ikhtilaafu diin, labada qof inay diintii kala diin duwan yihiin. Waxaa weeyaan labadii isdhexle, midna inuu muslim yahay, midna inuu gaal yahay. Kan gaalka iyo kan muslimkaa dhexli maayo. Waayahay, waxyaabaha kale oo ka mida waxaa ka mid a qofkii hadduu ku maqraati furo qof maaragtay uu dhexlayay, hadduu ku maqraati furo, kabacdina qofkii markii lagu maqraati furay ama aabbihii ama qofkuu ku maqraati furay, kabacdina qofkii sidaasaa loo dilay, dhaxalkiisii waa waayay. Waxaa kaloo ka mid a canaadka, madax adaygu dhibaatada uu leeyahay. Su'aalo fara badan iyo canaadnimo ayay su'aalahani ka ahaayeen, kabacdina waa lagu adkeeyey. Saca waxaa la yidhaha waxaa laga siiyaa nin baa laga hal nin baa laga helay. Ninkii laga helay waxa uu yidhi: "Saca ha lay miisaamo, inta uu miisaankiisu noqdo oo dahaba ha lay siiyo." Intay dib isu geysteen markii hore waxaa la yidhi hal sac gowrac. Waayahay, faqulnaa idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi allahu almowta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda dhimatay ayuu dib u soo noolaynaya. Ilahay waxba kuma qof dhintay inuu soo nooleeyo. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax kasta waa awoodaa. Ilaahayna hadduu shay yidhaahdo, shay doono, kun fayakuun, ahow buu odhanaya, markaasuu ahaanaya. Uma kabacdina qasad waxaa adkaatay quluubukum, quluubtiinna ayaa adkaatay. Min bacdi dalika, intaa ka bacdi, fahiya iyadu quluubtu kalxijaarati, waa sida dhagax oo kale, sida dhagax u adag yahay ayay u adag tahay, aw amase ashaddu qaswatan, ama kaba adayg badanba. Wa ina min alxijaarati, dhagaxaanta waxaa ka mida, lamaa dhagax baa ka mida, yatafajaru ay ka soo burqanayaan, minhu xaggiisa, alanhaaru, webiyaal ay ka soo burqanayaan. Wa ina minhaa, dhagaxa waxaa ka mida, lamaa yashaqaqu, mid la dildilaacaya, fayakhruju minhu lmaa, markaa biyo ay ka soo baxayaan. Wa ina minhaa, wa dhagaxii waxaa ka mida, lamaa yahbidu min khashyati illaah, mid u soo dhacaya alle cabsidii uu qarka uga soo dhacaya, uga soo duldulcoonaya. Wama Allaahu, allena ma ahaanin, bigaafilin mid moog, camaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan. Waxaad samaynaysaan Alla khabiir buu ku yahay, waana og yahay. Waxaa la yidhi quluubtiinnii ayaa adkaatay, dhagax ayay noqotay. Dhagaxa iyo qalbiga waxaa la iskaga shabahayaa, waa mushabbah iyo mushabbahu calayhi, mushabbahu bihi iyo aayadda tashbiih balaaqadii. Waxaa la iskaga shabahaya xagga adayga iyo qasaawada. Dhagaxii maana sida dhagaxa u adag yahay ayaa quluubtiina u adkaatay. Bal iskaba dhaafee, dhagaxa ayaaba jilicsan oo quluubtiina ayaa sii adag. Dhagaxa waxaa ka mid a mid webiyaal ay ka soo burqanayaan, mid dildilaacayo biyo ka soo baxaya, mid qarkii ka soo dhacayo, Ilaahay cabsidii u soo dhacaya. Waan aragnay qaararka dhagaxaan iska soo dildilcoonay, wax soo tuuray aan la arkayn. Waxaa weeye Alla cabsidii bay la soo dhacayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma mooga waxa aad samaynaysaan. Afatadmacuuna, ma waxaad damac ka qabtaan, an yu'minuu lakum, inay inii rumeeyaan? Waqad xaqiiqdii kaana fariiqun, waxaa ahaaday koox, minhum oo iyaga ka mid a, yasmacuuna, waxay dhegaysanayaan, kalaam Allahi, kalaamkii Allah ayay dhegaysanayaan iyo kitaabkii Towreed. Uma kabacdina yuxarifuunahu, kitaabkaas ayay taxriifinayaanoo beddelayaan. Min bacdi maa, min bacdi ka gadaal bay beddelayaan, maa qaluuhu, intay fahmeen, wahum iyagoo yaclamuuna og. Kitaabkii markay kalaamka Ilaahay dhegaystaan oo fahmaan ayay kitaabkii leexinayaanoo beddelayaanoo xukunkii xukun kale ku beddelayaan iyagoo ay samaysteen. Waidaa goortii laqu ladiina aad la kulantaan aamanuu, kuwii alla rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan: "Aamanna, waanu rumaynay, Ilaahay baanu rumaynay, waa nagaa shahaadanay." Waidaa khalaa, markay khaali la noqdaan oo la cidloobaan, bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, qaaluu waxay odhanayaan: "Atuxadisuunahu, war ma waxaad uga sheekaynayseen, bimaa fataxa Allaahu calaykum, wuxuu Ilaahay idiin sheegay oo idiin furay oo kitaabkii Towraada miyaad uga sheekaynayseen, uga warramayseen, liyuxaajuukum bihi, say idinku doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa say idinkula doodaan? Afalaa tacqiluun, war miyaydan caqli lahayn? Miyaydan caqli lahayn? Marka nimankan Yuhuudda ah.
Waataynu sheegnay oo dhan waa niman aad iyo aad u dhib badan, waa niman maaragtay aad iyo aad u khayr daran. Calayhi salaam way ogaayeen oo way yaqaaneen inuu rasuulka Ilaahay yahay, kitaabkii Towraadna way ku hayeen. Xaasidnimo iyo xasad uunbay u diidayeen, xaasidnimo iyo xasad ayay u diidayeen. Waxaa ka mid ah waxaa weeyaan markuu nebigu soo galay magaalada Madiina ayaa Safiya bintu Xuyayi aabbaheed iyo nin kale ayaa nebiga u tegey. Calaamadihii nebiga ayuu ka eegay, kabacdina waa ku wareegay, calaamadihii buu ku arkay nebigu, waa waraysteen, waa gartay inuu rasuulka Alle yahay, Ilaahay maaragtay soo dhowaanta soo bixi lahaa la sugayay. Kabacdina way soo noqdeen. Safiya ka warrantay oo saxaabadu xaaska nebiga ka mid ahayd, radia Allahu tacaala canha, Ilaahay ka raali noqdo. Kabacdi markay waxay tihi Safiya, markaa aabbahay soo socdaan waan ka hortegi jiray, sida ciyaalku maaragtay uga hortagaan aabbayaashood oo loo soo qaado, sidaasoo kale uga hortegi jiray. Kabacdina maalintaa way soo dhaafeen iyagoo aad u murugaysan oo maaragtay cagaha jiidaya. Markay gurigii yimaadeen ayay iswaraysteen, waxay yidhaahdeen: "Rasuulkii la sugayey ma yahay mise ma aha?" Markaasuu waa dhaaft, mid ka mid a dhaaftay oo wuxuu yidhi: "Wallaahi waa rasuulkii la sugayay, laakiinse rumayn mayno." Halkaasay khayr darradu ka gaartay. Dad badan oo khayr, kuwa khayr qabana waa ku jireen oo rumeeye nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabo noqday ayaa ku jiray. Waxaa ka mid ahaa nin dhallinyaro ah oo isagoo xanuunsanaya nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa soo booqan jiray. Markuu u tegey ayuu daris buu la ahaa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, aabbihiina waa la joogay, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ashahaado, Ilaahay rumay." Aduu aakhirkii wiilkii waa ashahaatay, Ilaahay buu rumay, naftiina way ka baxday. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam aabbihii: "Orod iska tag." Saxaabadana wuxuu yidhi: "Wiilkan qaado oo maydho oo aasa." Marka waxaa weeyaan qof islaama ayuu noqday. Dad badan oo kuwa soo islaamana way jiraan oo khayr qabayaal, laakiin intooda badana waa khayrlaawayaal weeyaan. Marka qisooyinkanna waxaa weeyaan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa innaga ka muslimiin ahaan, waxaa weeyaan qofku hadduu madax adag yahay, canaad yahay, sidan yuhuuddan oo kale, sifada horta sifaat yuhuuda, yuhuudnimada ka mida wey, ciyaadu billah. Waxaa weeyaan aakhirkana wuxuu ku dambeeyaa halaag ayuu ku dambeeyaa, aakhirkana wuxuu ku dambeeyaa halaag ayuu ku dambeeyaa. Wabilaahi towfiiq. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka iyo salaada iyo cibaadka Ilaahayna ka aqbalo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinta Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabuuraha ha u nuuriyo. Ilaahay soonka iyo salaada Ilaahayna ka aqbalo. Ilaahay madar khayr qabaan Ilaahay ka barinay. Ilaah madar khayr qabaanu kaa barinay. Ilaah mid dhulka caamka baanu kaa barinay. Ilaah mid xoolaha dareeyaanu kaa barinay. Ilaahay oo mid geedaha barakeeya baanu kaa barinay. Ilaah mid dadku khayr iyo barwaaqo iyo bashar isku waraystaan baanu kaa barinay. Ilaahay oo khayr oo dhan baanu kaa barinay. Ilaah shar oo dhan baanu kaa magan galnay. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala Allahu cala nabiy.